Ilaysow, qorshaha sirdoonka waddanka Itoobiya waa uu ka wen yahay keliya dilka taliya Bakaal Kooke. Waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mareexaan oo ayagana qorshuhu uu yahay in la khaarijiyo. Qorshahan waxaa ka dambeeya taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo dhowaan uun ka soo laabtay waddanka Itoobiya.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idilhaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo war ka soo saartay dilka taliyihii NISA ee gobolka Gedo, iyadoo ay sheegtay in ay ka dambeeyeen dilka taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiya oo gacanta ku hayay gobolkan. Dhanka kale, waxaa jira tuhumo kale oo la xiriira in Mahad Salaad oo dhowaan ka soo laabtay dalka Itoobiya uu wax ka og yahay dilka taliye Bakaal Kooke. Shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa ku baaqay in la iska dhiciyo ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexda ka taagan fadeexad weyn xilli lagu eedeynayo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq ku aadan golaha dhexdiisa. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa qiimeyn cusub oo laga soo saaray waxa ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib qaraxyadii Soobe iyo Villa Rose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shaaciyey halis weyn oo ka dhalan karta arrin muddo ka taagnayd magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi weyn maxay tahay? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybgalaha saaxiibkii Wacne oo si dhow la socda umuurtan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay tan iyo dilkii taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo, waxaa soo baxaysa in dilka taliyahan ay ka dambeeyeen sirdoonka waddanka Itoobiya, iyada oo baaritaan hordhaca oo ay samaysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya arrintaasi lagu sheegay. Dilka taliyahan waxaa ku gadaaman calaama su-aal, taasi oy shacabka iyo siyaasiyiintaba ay ka keeneen. Bal faahfaahin kooban naga sii.
Elayso, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Warar hordhac oo laga helayo dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke ayaa meesha ka saaraya in gebi ahaanba uu taliyahaasi ku maqan yahay gacanta ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo si hordhaca markii dilkani uu dhacay ay maamulka gobolka Gedo u shaaciyeen in markaasi qarax gaadhiga loogu xidhay, islamarkaana qaraxaasi ay u dhintay, islamarkaana qaraxaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Laakiin si kastaba baaritaan dheeraada oo ay sameeyeen waax markaasi ka madax bannaan hay-adda sirdoonka iyo weliba dadka shacabka oo la sheegay inay ahayn saraakiil ritaya ah ama markaasi hore oo la soo shaqaysay dowladdii hore ee markaasi Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana howlgab ku ahayd gobolka Gedo, ayaa la sheegay in markaasi hordhac ay ku heleen in natiijo markaasi tusaysa in qaraxa gaadhiga loogu xidhay ay ka dambeeyeen sirdoonka waddanka Itoobiya. Haddii aan taariikhda dib ugu yar laabano, isbuucyadii ugu dambeysayba gobolka Gedo waxaa ka taagnayd xaalad cakiran oo udhexaysa guddoomiyaha gobolkaasi Gedo iyo weliba taliya Bakaal Kooke, Allah u naxariistee. Ugu dambeynna waxaan ogeyn in ay xaaladaasi soo dhexgaleen siyaasiyiin aandhehe saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya, ugu dambeynna ay xaliyeen. Isla isbuuc kadib waxaa dhacay dilka Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke. Arrintaasi ayaana shaki weyn ku abuurtay dhammaanba siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba sidoo kale dadka rayidka ee gobolka Gedo, waxayna ugu dambeyn arrintan ku tusaysaa in dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke ay ka dambeeyeen saraakiisha iyo weliba sirdoonka waddanka Itoobiya, oo iyagu aan ognahay inay galaangal xoogan ku noqdeen siyaasadda gobolka Gedo, oon ognahay in ay ku xidheen meel cidlaa dowladdii federaalkana ay ka go'een, tii maamulka Jubbaland ee hoos tegayana gebi ahaanba aan wax xidhiidha kala dhexayn. Gobolkan markaasi go'doonsan ee ciidamada waddanka Itoobiya ay maamulaan ayaa marka u muuqdo in siyaasiyiintii gobolkaasi iyo weliba kuwii ee dalka Itoobiya ay haatan soo kala dhexgashay cadaawad iyo weliba sidoo kaleeto argosi. Waxaana la arkaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka gobolka Gedo oo iyagu haatan la sheegay inay wadaan abaabul xoogan oo iskaga dhicinayaan cadowga ay sheegeen inuu laynayo, beegsanayana haldoorka gobolka Gedo.
Waa tahay. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in tuhumo kale ay soo baxayaan oo la xiriira in Mahad Salaad oo ah hay-addan nabad sugidda qaranka ninka ugu sarreeya u dhowaan ka soo laabtay dalka Itoobiya, taasi oo iyana sii kordhisay tuhunka laga qabo ciidamada waddanka Itoobiya, iyada oo xurguf hore ay u dhexaysay taliya Bakaal Kooke iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintan waa tuhumo ayadana la xidhiidha qaabkii loo dilay iyo weliba sidoo kale wadadii loo maray. Waxaan ogeyn isbuuc ka hor in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, uu kasoo laabtay wadanka Itoobiya. Waxaan ognahay sidoo kale in xaalad siyaasad guracan oo aad u qallafsanna ay ka jirtay gobolka Gedo, taasi oo tan iyo intii isbedelku ka dhacay wadanka ee isbedelku kusoo.
Baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taliyaha hay'adda sirdoonkana markaasi xilka loo magacaabay in gebi ahaanba wax wada shaqayna oo gobolka Gedo iyo weliba dowladda federaalka udhexaysa gebi ahaanba aysan jirin. Marar badan waxaan in taliya Bakaal Kooka looga yeedhay magaalada Muqdisho, arrintaasina gebi ahaanba uu iska diiday, islamarkaana uu gaashaanka u daruray. Waxaa dhanka kale soo baxaysay in taliyuhu laftirkiisa uu saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tagtay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka Gedo, gebi ahaanba uu garoonka ee magaalada Garbaharey laga soo celiyey, islamarkaana aysan jirin wax calaqaadoo weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba iyagu. Arrintaasi maadaama ay jirtay, taliye Mahad Salaad oo markaasi tegay magaalada Addis Ababa waxa uu la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan wadanka Etoobiya kuwooda jooga gobolka Gedo iyo weliba kuwa markaasi ayagana ka mid a ciidamada ATMIS ama markaasi ciidamada Midowga Africa ee markaasi ay qaybta ka yihiin ciidamada Etoobiya. Waxaana lagu heshiiyey sidii gebi ahaanba taliyahaasi loo khaarijin lahaa, waana xog hoose oo markaasi haatan soo baxayso tan iyo intii u dhintay taliya Bakaal Kooke. Si kastoo ha noqotee, maamulka gobolka Gedo ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag, iyagoo kelita haystay ciidamada wadanka Etoobiya ayna ahaayeen kuwa ay markaasi miciin bidayeen, ayaa haddana waxaad moodaa inuu midmadow siyaasadeed uu soo kala dhexgalay iyaga iyo weliba sidoo kale ciidamada wadanka Etoobiya. Waxaana haatan ka taagan gobolka Gedo xaalad aad u cakiran oo sababi karta in dagaal dhex maro ciidamada maamulka gobolka Gedo iyo weliba ciidamada wadanka Etoobiya ee markaasi ku sugan gobolka Gedo guud ahaantiisa.
Gobolkan Gedo waayada dambe wuxuu ahaa budo geesu tuman, iyada oo hardan culus uu kala dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrintiisa haddana waxaad moodaa mid sii cakirmatay tan iyo doorashadii 15-kii Mey ee ka dhacday dalka. Muxuu yahay xalka gobolkan ee uu kaga mid noqon karo gobolada kale, sidoo kale dhibaatooyinkan haysta uu uga bixi karay kula tahay?
Dabcan horta dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal fara badan ayaa uga degsan gobolkan. Marar badan dowladda haatan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayday in gobolka gebi ahaantiiba ay ka goysay Jubbalanta kale, islamarkaana ay hoosgeyso gobolada Koonfur Galbeed. Arrintaasoo gebi ahaanba ay diideen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolada kaleeto, hadday noqoto gobolka lagu dari lahaa ee Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleeda dalka oo arrintaasi sheegay haddii gobolka Gedo la hoosgeeyo gobol uun ka tirsanaan jirin ama maamul goboleed uun ka tirsanaan jirin in markaasi halkaa dhibaato ka dhici doonto, islamarkaana gobollo kaleeto ayaguna ay markaasi gooni u istaagayaan oo ay codsanayaan in maamul kale la raaciyo. Si kastaba, qorshaha dowladda markaasi uga degsan markaad fiiriso, marar badan waxaa jiray shirar ay iskugu yimaadeen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hadlayeen qadiyadda gobolka Gedo, islamarkaana ay ku kala tageen. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan diyaarinayaa qorshe markaasi Axmed Maxamed Islaam meesha looga tuurayo, islamarkaana maamulka gobolka Gedo lagu raaligelinayo, islamarkaana la siinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Markaad fiirsa marka qadiyadan way murugsan tahay, waxaadna moodaa in murugtan iyo sidoo kaleeto in gobolka Gedo uu maanta keligii meel cidlaa kusoo hadho, waxaad moodaa in uu sababteeda lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligii Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay isku dhaceen asagu markaasi dhaqaalaha gobolkaasi si gooniya u siinayey, islamarkaana aan ogeyn in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey gobolkaasi, guutooyinka sida Gorgor iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran. Si kastaba marka dowladda federaalka Soomaaliya dabcan qorshayaal ayaa uga degsan, laakiin waxaad moodaa in qorshayaashani ay soo daahayaan, islamarkaana haatan ay bilaabatay beegsi iyo weliba baabiin haldoorka gobolkani Gedo.
Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo qaar ka mid ah ayaa odayaasha dhaqanka ayaa ciidanka Itoobiya ku eedeeyey dilka taliyaha NISA ee gobolkaasi, Bakaal Koke. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay miino ugu xireen gaarigiisa Jimcihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Koke. Karaar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay arrinkan in ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen rag 77-kii Itoobiya la dagaalami jiray oo dhagartoodana yaqaan ah, waa sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in ninkan uu muddo dheer gobolkaasi ka hortaagnaa ururka Al-Shabaab, balse uu beegsaday cadow uusan iska jireen. Iyada oo kale ninkan ayaa caddeeyey taliska sare ee NISA in aysan wax luga ku lahayn dilka taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhex taagan fadeexad weyn iyo wax isdabamarin. Shaqaale ay ku jiraan ciidan gaar ah oo amniga golaha shacabka qaabilsan ayaa shaqada laga qaaday, boosaskoodina lagu bedelay shaqaale rayid ah oo ay kansadeen guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Arrintan ayaa buuq badan ka dhex dhalisay. Waxaa kale oo la sheegay xaqabdhowrayaasha golaha Waxaana tallaabadan la qaaday wakhtigii fasaxa ay ku jireen baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka gaarka ah ee golaha shacabka, loona yaqaano ciidamada khaaska ee ka hortaga xasradaha ka dhex dhasha golaha shacabka, oo ka koobnaa 114 askari, ayaa 54 ka mid ah laga eriyey bilaa sabab. Mid kastana wuxuu qaadan jiray lacag lagu qiyaasay $200, waxaana lagu bedelay 54kaasi xubnood shaqaale rayid ah oo ay keensadeen guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisaba. Guddoonkan ayaan awood u lahayn baa layidhi eryadda askartan, sida ay ku doodeen guddiga amniga ee golaha shacabka oo qoraal soo saaray. Fadhiga berri ee golaha shacabka ayaa laga walaacsan yahay in kooram la'aan uu noqdo xilli mooshin siyaasadeed ay saxiixeen mudanayaal ka badan 107 xildhibaan. Warbixinta guddiga ayay guddoonka golahu diideen in la horgeeyo golaha shacabka, taasi oo ay ka muuqato caddaynta tallaabadan ay 54 boos ku kala qaybsadeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madow iyo ku-xigeenadiisa koowaad ee Sacdiyo. Waxaana uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba waxaa la sheegayaa inay dhex taagan yihiin fadeexadii ugu weyneyd, taasi oo la sheegay in askartii ilaalinaysay golaha shacabka dhexdooda ay 54 ka mid ah ku badasheen dad iyaga ay keensadeen boosaskoodii. Arrintan oon la sheegay inaysan xaq u lahayn lana bedeli karin ciidamadaasi, maxaa ka dhalan karay kula tahay? Horeyna musuq maasuq baahsan ayaa lagu eedeeyey guddoonka baarlamaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta musuq maasuqa dowladda dhan ayay ka midaysan yihiin oo dhammaanba hadday noqoto xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaanba waxaad moodaa in qof kasta oo markaasi uu faamilkiisii, ehelkiisa uu meesha kasoo buuxinayo. Waxaan ogeyn maxaa la dhihi jiray dabaalxumada, waxaa la dhahay webiga heerkiisu ka bilaabay. Madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu soo magacaabay toddobadii xubnood ee ugu horreysay, shan ka mid ah beeshiisa ahayd. Marka guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa inay wax boobaan ayadana waa mid markaasi loogu horreeyey. Laakiin si kastaba waxaad moodaa inay amnigii golaha shacabka ee meesha xildhibaanada ubucdi ahayd dalka ahayd ee wadanka looga arriminayayba, haddii marba waxaan ay ka bilaabatay, waxaad moodaa inaysan jirin isla xisaabtan iyo markaasi cid isku dabagelaysa in musuq maasuq la galay iyo in kaleeto. Dabcan waxaana laleeyahayba haddiiba arrintan ay dhacday oo jirto, waxaaba khalkhal amni ku jiraba baarlamaanka jamhuuriyadda. Waxaan ognahay ciidamadan baarlamaanka loogu talagalay inay yihiin special force ama ay yihiin ciidamo markaasi VIP ah oo qaab casri ah loogu soo tababaray, baarlamaan kastana uu leeyahay. Marka haddii ciidamadiiba la musuq maasuqay oo meesha laga bixiyo, dad shacaba oo tababar ciidan lahayn, waxba lahayn meesha la keenay, waxaad moodaa inay meeshu tahay kala yaac, waana waxa keenayo inuu kulamada baarlamaanku ay baaqdaan. Islamarkaana waxaan ogeyn inuu kooramka xataa buuxsami leeyahay, xildhibaanadu ay ka cabanayaan meel ay soo maraan. Dabcan de meel lagu soo ordaba kama soo horeysaba xildhibaanada, waana arrinta keentay in laga cabsi qababa in baarlamaanku uu furmi waayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa war wixii daal dibadaan idinkaga haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tani intaan warkan kiisi xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.